Waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si degdeg ah uga baxaan intayna gacantanada ku dhicin, si degdeg ah uga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenada saa inaan ugu ruqaansanna, waxba ma garanaysaa, nagama hortaagno. Hayo Jubbaland mowqif bay leedahay, ciidamadooduna mowqif bay leeyihin. Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawaarijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynahayo hadday sii socoto faraha la isla geli. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si degdeg ah uga baxaan intayna gacantanada ku dhicin, si degdeg ah uga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenada saa inaan ugu ruqaansanna, waxba ma garanaysaa, nagama hortaagno, laakiin waxbaan ilaalinayna.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduu naamto tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa, maxaan ku dhahay, farta dhexda ku qaniin doona. Waxaa weeye haddana waxaan ku joogno madaxweynaha annaga amarkiisa oo yidhi meel ha u dhaqaaqina, laakiin intaas layslamaba qaateen. Waxaa weeye marka ha ka noqdaan meesha ay joogaan, waan uga digaynaa, ha ka noqdaan. Jubbaland meel la xoreeyey oo nabada oo in horey looga sii socdo u baahnayd oo ciidankeedu u diyaarsanaa inuu khawaarij la dagaalamo, haddii ciidan kale oo Jubbaland la dagaalamaya lagu soo daabulo, kaa khawaarijtii kanu annaga isugu kaa mid un bay noqonayaan. Tallaabaan ka qaadayna haddii laga.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Birjeex ee Cabdikaafi. Waxaa weeye arrinta Jubbaland horta waa weynaatay. Haddii shalay lagaga hadlayay la geeyey Tanzania oo caruusha ay joogtay, hadda waxay u gudbaysaa Qaramada Midoobay in laga hadlay noqonaysaa. Labada dowlad ee Jubbaland iyo Banaadir waa inay wada hadlaan. Meesha laba dowladda ka wada jirta, dowlad uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo Axmed Axmed Islaam. Ciidanka Birjeex waa la yaqaanaa, waa nimankii Al-Shabaab mataqaanaahii ku dul dhaanteeyey, hal maalin bay 280 iya dhigeen. Waa la yaaba, weli ma dhicin intii Soomaaliya ciidan soo mareeyey ciidankii ugu badnaa oo Al-Shabaab hal mar meesha dhigay bay noqdeen taariikhda. Saa daraaddeed maanta waxay dhaheen marka ciidanka dowladda waa xushmaynaynaa, waa walaaladin, laakiin waxa ay wadaan ee loo soo dirsaday waa dulmi. Waa wixii Xasan Sheekh uu ka cabanayay ee uu lahaa sidee baa dhul nabad ah ciidan loo geynayaa, maantuu keenay. Marka waxaa weeye hadda waxay sugayaan waa amar madaxweyne sida isaga uu sheegay. Waxaa kaloo meesha ku jirtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isagana horey uu u sheegay oo uu yidhi 15 maalin baan u qabanay wiilashaasi, ha ku noqdaan guryahooda. Hadday ku noqon waayaan dee harcad baa lagu kala baxaya meesha iyada, harcad ayaa lagu kala baxaya. Taliyaha maalmaha wuu aamusnaa, maanta amarka u dambeeyey buu bixiyey. Wuxuu yidhi laba farood baan ku taaganna, dhaqaaqa markiina la yidhaahdo meeshaas maanka waa lagu kala baxaya. Laakiin waxaa caloolxumo ah in wiilal wada dhashay, hal meel ka soo wada jeedo, isku deegaan ah, in la isku jabiyo oo isku baaba'aan. Xaqiiqdii wax faa'iidaha oo ay keenayso horta ma laha. Labada dhinacba waa kugu dhacday oo kaa dhacday, labada dhinacba. Markaan fiirino dhanka kale ee dowladda, dhalinyarta hadda wadato ay la socoto iyo kuwa hadda u tegayba, iyo dhanka kale markaan fiirinaba waa dad ehela. Waagii hore Axmaaradu waxay dhihi jireen marka la isdiriro oo la isku baaba'o yay dhihi Soomaaliya meeqaa ka dhimatay oona lefti, markaasaa dhihi 20, kuwii lala socdayna meeqaa iga marka New Booliskii New Bolis ma jireen, taqtaaqii waxyaala la socday meeqaa ka dhimatay, inta isku dar Soomaalida kulli meeqaa ka dhimatay u dhib. Marka waa Soomaali ayagu u yahay, isku dar gedigood meeqaa wey inta dhimatay, waa intaa. Markaasuu qiyaasi marka inta ka dhimatay iyaga iyo kuwan intay yihiin. Marka hadda maanta xaalku wuxuu marayaa labada dhinacba, haddii maanta kan mid ka dhinto ama kan mid ka dhinto, labadu waa isla annag, meel la aadaya ma laha. Siyaasad adag baa horta mataqaan meesha iyada ayaa taagan. Xamse Cabdi Barrena dhaar buu ku maray in beelaha halkaa dega uu kala gaabin doono, colaadda uu ku siyaadin doono, in la qaxi doono, Nabad la'aan inay dhici doonto ballan buu ku qaadataa iyada. Ma garanayo colaadda iyo cuqdada iyo wax ka buuxo Xamse, ma naqaano. Intii uu Kismaayo joogay ee guddoomiyaha baaki uu ahaa miyaa la gumaysanayay? Markaasaa waxyaalo badan jiray. Kolley ninkii maalinkii uu Muqdisho uu tegay wasaar laga dhigay wixii ka dambeeyey horta waa isbedelay, magac kaloo la soo baxay. Calaa kulli xaal, arrintii waad ogeydeen iyadoo shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu kala tashanayay caruusha madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, uu kala hadlayay arrinta uu xalkeeda halkaas loo fadhiyey, xitaa xalay uu ku biiray muxuu ahaa madaxa sirdoonka dalka Kenya ay ogeydeen oo arrin badan lagaga tashanayay. Intaba Kenya waxay lahayd war xiisadan hoos u dhiga, cadow badan baa jira oo naga faa'iideysanaya, xaalka joojiya. Xasanow, Xasanow, xaalku sidan maaha. Duqa Xasan wuxuu leeyahay war aniga dhib weyn maba sii qabee, ninkan aan meesha aan keensaday ee kasoo jeeda deegaanka ninka hala qanciyo, ninkiina mid mataqaana qancaya ma ah, balse iska badaaye lacagtii 3,500,000 inaad malaynaya oo ay Jubbaland ay lahayd yuu wuxuu sameeyey inuu soo faraqa oo ciidamadii mataqaana ku kala furfurayo oo odayaashii walaalkii baa kamid dadka la siiyey xitaa oo Nairobi joogay, wax alle wixii odayaal oo muxuu ahaa leefleefka raadinayay yaasaa lagu siiyey. Markaasay buuq qabsadeen, marka gaw isla qaylinayaan. Jubbaland horey baan u sheegay, cadaalad darro weyn baa horta gudaheeda ka jirta, nin kastana wuu ogyahay cadaalad darro weyn baa ka jirta gudaheeda, laakiin waxaa ka sii weyn tan hadda lasoo wado, tan hadda lasoo wado ciidanka Raaskambooni lagu ururinayo yaa ka sii weyn. Dadka dulmi bay tirsanayeen oo Axmed bay mataqaanaa marka hore ay lahaayeen war Axmedow dulmi baad wadaa, laakiin wax ka daran baa maanta yaa taaganba oo soo baxa. Bal ii sheeg sababta keentay reer Jubbaland oon ognahay inay kala qaybsan yihiin oo aysan rabin Axmed Maxamed Islaam ay kasoo horjeedaan oo ay leeyihiin war ninka naga qabta, sababta keentay maanta in iska daa kuumaday ogaadeenay xitaa daaradoo dhan ay garab istaageen Axmed Deni. Waad garanaysaan waa ninkay iskugu fogaayeen Axmed, maanta saaxiib buu leeyahay. Markuu arkay arrintan taagan, dad waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta Deni uu aamusan yahay oo gaaska hore uu aamusan yahay oo Cumar Cabdirashiid uu aamusan yahay oo arrintan iyada ay shib uga wada dheheen. Ilka abees hoos ka xiriirsan, hoos baa wax ka socdaa, shax baa la dejinayaa, howlaa socdo, hore cararna jooga. Dad baa waxay moodayaan ciidamada isdhiibaya ee waxyanayo in mataqaanaa ay yihiin wax issoo dhiibo caadi ah. Howlaa socdo. Reer Jubbaland arrintooda iyaga xallisan, arrintooda iyaga xallisan oo meel bay taallaa. Laakiin ciidamadan dowladda ee hadda ka horna joogi jiray meesha, markay diriri waayeenay nimanka iska celin waayeena laga qaaday, haddana la soo celiyey iyagoo mataqaanaa colaad abaabulaya iyo guluf colaadeed iyo dirir iyo kala qaybin iyo barakicin doonaya. Taa iyada dadka deegaanka way diideen, wayna ka hor imaadeen. Cid kugu taageeraysa maanta ma jirto, deegaankaadaan barakicinaya oo hooyada aabbaha baan qixinayaa ee taageer. Maskax saafi ah taa iyada kuma siinayso. Caqligee ku tusin ku siin kara ee hooyada aabbaha ila qixi? Xamsay siisay arrinta iyada oo laleeyahay dadkii ila qixi kaa ila dil oo isna mataqaana soo qaato. Caqli ma ah. Xamse wuu og yahay dulmiga Xamse uu wado mataqaana Axmed wuu ogaa, asagaa garab ku ahaa oo ku taageersanaa. Dulmigii marka mid la kor saaray maanta mataqaana yuu inoo keenay oo kasii daranba kii isaga ahaa, kii horaa caana noqonaya waxa maanta socdo markii loo fiiriyo. Marka xaalku halkaas horta yuu marayaa, mana sahlanana. Waadna arkayseen muxuu ahaa Birjeex maanta awaamirta ay soo saareen oo ah ciidankaasi laba beriyan u qabanaynaa inay deegaanada dib ugu noqdaan, haddii kale oo aan ahayn dee waa isku dhammaanaynaa. Marka labada ciidan ee walaalaha ha la kala gaaro, dadka aqliga shaqaynayay ha kala gaaraan, haddii kale Beri weji kale ayay yeelan doontaa. Shalay waxaa la lahaa war labada dhinacba ONLF iyo Liyu Boolis waxay ahayn Soomaaliya ba ahaayeen oo Ogaadeen ba ahaayeen, iyaga isbaabi'inaya, cid kale gaartay caqli saliim baa la waayey. Maantana tii baa taagan, maantana tii laftirkeedii yaa taagan. Waa dadka kala gaara. Waad mahadsantihiin.